Jooga meesha ninkii Dabagale ee booliska haysta waxba ma qabanayo, xukuumaddii hore ula shaqaynayaa bay leeyihiin qoladan cusub. Isaguna haddeer ilaa iminka ma uu bedelin. Okay, anigu waxaan aaminsanahay oo idiin sheegaya, Dabagale hadduu bedelo, futadu dhulka si fiican ugu soo dhufanaya. Waa really labada ninba hadduu taabto, Taani iyo bahal Dabagale labadooduba hadduu taabto, Muuse Cabdalle dambo masallaha kasoo kici kara male. Eg, anigu waa markii horaan idiin sheegay, dowladda Garxaajisay Facebook iyo TikTok bay ku dhisantahay, waa meeshaasaa laga hagaa. Mar haddii ilmaadeerayaal wiilal yaryaroo tiktokarayaala ay systemkii dowladnimada ah ee deegaanada ka jiray ay u yeedhinayaan oo leeyihiin war beena iyo brogaraando iyo beena ay wadaan, dowladnimadu saa maaha, systemkuna saama. Annagaa tijaabinay, maana weydiisaan, annagaa waxaan soo marnay. Ya waa macnaha waxyaaba aadka un la yaabay wey, xisaab qaldan. Eeg, kuma aha nidaamka dowladnimadu waa baxsi inay dowladdu iyada iskeedu sirdoon samaysato, shaqadeeda wadato, amnigeeda sugto, ciidan ku filan samaysato. Haye, laakiin ma aha wiil yaroo TikToka iyo Facebooka jooga waxyaabahuu ku hadlaya in ma garanaysaa wax walba ay noqoto baalka. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaa jira kuwa xanuunsanaya meesheeda iska soo gala waaya. Marka qaar baa waxay moodayaan ilmaad reede wax been anigu idiin sheegi maayo. Gaadhigii bahalkeerka ahaa Taiwan qoladii ay lahayd, ninkii dhakhtarka weliba ka shaqayn jiray isbitaalka waa la dhacay. Ha la weydiiyo odayga Muuse Cabdalle ee bahasha meesha jooga, ha la weydiiyo. Meela socota Hargeysa xalay, bartamaha Hargeyse dad qoladii ma garanaysaa Yusra Harti ee ma garanaysaa maxaa la yidhahda, qoryay soo qaateen, bartamaha magaalada Hargeysa rasaas ka ridayeen iyagoo gaadhiyaal wata. Midda keliya iyaga hadda u bannaan, wax walboo xumaada xaawaale ma maqli jirtay, wax walboo xumaada oo deegaanada hadda ka dhaca waxaa ka dambeeya Muuse iyo raggii hore bay ku leeyihiin. Iyagu halkaasay ku jihaynayaan, laakiin waa beentood. Muuse kama dambeeyo, Muuse halkaasuu iska fadhiyaa, waxaa ma samey. Waxaan dhibkan oo dhan wada waa qoladan fashilantay ee meesha joogta iyo odaygan Muuse Cabdale. Mana sii shaqayn karo, mana sii shaqayn karo. Mar haddii Hargeysa bartamaheeda hay-adihii shisheeye gaadhiyaashoodii la dhacayo, dee waxay kutusaysaa meesha horta ay marayaan. Meesha si walba aad ay xitaa isaga indha tiraan, waxba suurtagal noqon mayso, suurtagal yaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, suga, suga, isuga, wax yar isuga, second, suga. Waaya. Marka halkaasaa horta la maraya, halkaasaa la kala maraya. Waaya, waxaan rabaa marka arrimaha horta waa usoo noqonaya, wixii aan idinku dari karo waxbaan idin daaraya insha Allah. Waxaan rabaa laakiinse marka ugu horeysa Sanaag waxbaan idinka sheegi doonaa, aagga dowlad deegaankana iyadoo dhowr kelmadood baan kusii dari doonaa. Waxaan kaloo rabaa oo hadda aan rabaa inaan ku bilaabo arrinkii shalay Ina Abiib uu ka hadlay. Ina Abiib Gabiley nin SNM sarkaal ah baa caawa lagu dilay. Haa, ninkaa waa jiraa, wiil Araba weeye, dabdamisku ahaa sida aan ka warhayo. Walaalkii baa maanta agaasimaha madaxtooyada loo magacaabay. Wuu jiraa, nin arday oo ahaa meesha wax ka dhiganayay. Xogta rasmiga aan anigu hadda ka hayo, berri markay tahay baa xogta rasmiga ugu dambeysa la helayaa. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa ninka dilay in la yiri bajaaj buu la socday, military, dharka militarigana waa qabay, bastoolad buu ku hubaysnaa, meel meelahaas oo meeluhuu dhigan jiray aagagiisaas markuu kasoo degay kabacdi baa laba xabadood lagu dhuftay, madaxa kaga dhacday, saasuu ku dhintay. Hadda anigu idinma dhahayo arrin siyaasadeed baa loo dilay, idinma dhahayo, waayo mar walba maqaaxideeda runtaad ugu timaadaan, been anigu ku dari maayo. Laakiin ninkaas ilaa iminka wax badan baa laysla dhex maraya. Mar haddii waxa laysla dhex marayo oo aanan sax ahayn, ilaa berri baa warka kala caddaan doona. Ma rabo marka aniga inaan waxaadan hubin idin sheego. Mar walba maqaaxideyda aniga sida saxda baad ugu imaanaysa. Wixii saxa sax weeye, wixii beena maaha, wixii aan hubin ma sheegayo. Intaas waa ninkaas, saasaan u ogahay, nin militariga dharkiisa qabaa dilay. Dadku waxyaabo badan bay hadda isla dhex marayaan. Haddaan si saxa wax idinku sheego, mar waxay leeyihiin nin ay islaayeen oo iskoolka la dhigan jiray baa dilay.
Bajaajkii kii ku wadayna waa la hayaa, saasay leeyihiin. Mar waxay leeyihiin lama garanayo. Marka ma rabo marka aniga waxaanan hubin inaan hadda idin sheego, laakiin inuu Arab yahay waa sidaa anaa idin huba. Waaya, aan ka tago ilma adeeraya. Mar maqaaxidayda mar walba ilma adeerayaal dee anigu wax waa sheegaa, laakiin wax real iyo intiina igu baratay wax real ilma adeeraya intaa un waa intaan ka warhayo. Wixii kaloo ka soo hordha waan idiin sheegi doonaa iyadoo weliba faahfaahsan aan soo ogaado, laakiin waxba idinkama sheegi karaa, intaa un baan idinka sheegi karaa un keliya, ma garateen? Marka markii horeeto waxaa la lahaa maadaama walaalkii agaasimo maanta loo magacaabay arrimo siyaasadeed baa ka dambeeya, laakiin arrimo kaloo hadda waxaa jira. Gabiley meel iska nabadeed weeye, wiilkuna waa Arab, meesha lagu dilayna waa Gabiley. Marka haddii xitaa ifan ay siyaasad ka dambayso, waxaan u malaynayaa dee Arab iyo Habar Awal dad hadda aada isugu dhow bay ahaayeen, in halkaa laga dhex kalluumaysanayo macquul, macquul, taas waa macquul. Waa haddii ma garanaysaa la waayo meel kale in laga dhex kalluumaysanayo oo la rabo labadooda in laysku soo soofeeyo. Hadda arrimahan ay aada isugu dhow yihiin oo ay jeegaan cusub yihiin markii si loo eego waa la dhihi karaa. Laakiin marka ugu horeysa warbixinaha ugu dambeeya beri subax baan helaynaa. Maqaaxiduna mar walba waxay u furan tahay in war saxa ay idiin sheegto ilmaadeerayaal. Yaa wixii berri unbaa waagu markuu beryo kala cadaanaya meel unbaa la saaraya. Marka aad baa u mahadsan, hayga degdegin, habeen dambe aan idiin sheegi doonaa, hayga degdegin. Waaya ilmaadeeraya, aan ka tago, aan ka tago wixii aan hubo unbaan idiin sheegaya, aan ka tago. Ma ila socotaan ilmaadeer? Heed garaaca waayahay, garaaca ilmaadeerayaal, waayahay, garaaca idinkoo aad u mahadsan. Marka wixii aan hubo unbaan idiin sheegaya. Ninkaas waa sidaa, nin bajaaj kasoo dilay baa kasoo degay baa dilay, tuutuu qabay baa la yiri, madaxa u duubnaa. Marka waa Arab. Dadku marka hadda sidaa weeye, lama dhihi karo haddeer siyaasad ahaan baa loo dilayay. Wax badan baa laysla dhexmaday. Mid iskoolka la dhiganayay baa dilay baa marka dadku leeyahay. Marka hore qaab kale waxu sheegeen. Wixii aanan hubin berri baad sheekadaas u dhacaysa. Ma sheego, ma sheego wixii aanan hubin. Anigu halkan been idinka sheegi maayo, nin weyn baan ahay. Waayahay, halkaasaan kaga tegaya ilmaadeer. Qofka commentiga soo qoray baa hadalkaas oo dhan madaxa ii geliyey, waan ogaa anigu hawshaas. Waayahay, waad mahadsantihin, waa mahadsantihin. Waxaan rabaa arrinka waxaan rabaa inaan idinku hormaro. Maanta shalay ninkii ina Abib waa kii hadlay. Ha garaaca ilmaadeer tobanba toban gaadhsiiya bal idinkoo aada u mahadsan. Waaya, waxaan rabaa shalay ninkii ina Abiib waa kii hadlay, waa kii yidhi Cabdiraxmaan Cirow, odaygan masalaha jooga ee Muuse Cabdille iyo dowladdan Garxajis, 6 bilood gudahood waa inaad ma garanaysaa ay kaga takhalustaa ama meesha ka saartaa maleeshiyaadkan meesha jooga, haddii kalena annaguna ciidan baanu samaysanaynaa madaniya. Runtii xaq buu u leeyahay. Maxaa keenaya? Waxaan arkay nin shalay lahaa isku sheega inasi aragoo fulay ah oo meelaha inta badan ka qayliya oo cid wakiilatay aanu jirin, ayaa wuxuu lahaa markuu yidhi Burco tegi maayo, ammaankeedana ma isku hadlayn karo, waa kuwu lahaa waa inaad bahalka apologize bixisaa, meeshaas waa bahalkeer. Yaa qaarkood waatay lahaayeen ma imaan kartid magaalada Burco. Maxaa keenaya nin Habar Jeclaa inuu Boorama tago markaa haddii in Abiib loo diido? Soo xaq uma laha iyaguna inay ciidan samaystaan oo yidhahdeen ma imaan kartaan? Waay, suurtagal maxay ku tahay marka? Waa nin dhan oo xildhibaan oo ay iyagu keensadeene, see suurtagal ku tahay in maleeshiyaad dad ah? Maanta waxaan arkayay xitaa kuwii maleeshiyaadka ah oo waraaqa iska soo qoranaya. Wixii dowladnimada iyo systemka meesha ka jiray oo dhan waxaad moodaysaa meel kale u baxay. Laakiin annaga really baan waxaan idiin sheegaya, waan idiin sheegaya. Annagu horta waxaan arkay qoladii Habar Jeclo, reerihii halkaasoo Habar Maxbuus, waxay leeyihiin SSB baana la yidhaahdaa, ciidan madani aanu leenahay, waa kan ciidankayaga madaniga ah, marnaba lagama yaabo inaanu ka dhigno. Maxaa hubka ka dhigtaan? Afar gaari baad wadataan ilmaadeerayaan. Dad afar gaari wata oo meelahan marba la ordaa tihiine, ma ciidan baa tihiin? Sax ma tihidin. Yaa xitaa anagu berigii aanan systemka ahayn, wallahi inaanan saa ahayn iyo bilaahi tallah, weligii saa uma aanan dhaqan. Waan ka quality badnayd, waan ka istaraatiiji badnayd, xitaa markaanan systemka kuba jirin. SSC hadda dowladdan SSC ee shaqaynaysa ka hor markaanu ahayn sidan umaanis. Habar Jecladan lagu sheegayo waa afar gaadhi iyo meelaha Boqor Burmud iyo familigiisa ay haystaan oo meelaha ay la wareegaan. Dad caadiya oo ciidana oo lagu xisaabtami karo maba ahaba.
Maleeshiyaad bay u badan yihiin oo nin shakhsiya marbaa u dhihi karo hadday hadda meelay wax ka dhacaan halkaas iska aadayaan. Macnaha dad system ku shaqeeya ma aha. Midna waa idiin sheegaya, waxaanoo dhan waxa weeye waa copy, ma aha original. Original annaga ah, annaga SSC baana la yidhahdaa, taliyayaal baanu leenahay, systemka dowladdaanu ku jirnaa. Ilaa iyo UN-ka nimanka ugu sarreeyay baa shalay maalidoraa Laascaanood joogay. 96 hay-adood baa shalay maalidoraad Laascaanood ku shiray, oo ay ugu horeysa qoladan UN-ka centraalka oo dhan yimaada, kuwii caafimaadka, kuwii UNICEF-ka, kuwii caruurta, kuwii waxbarashada, kuwii amniga, kuwii miina baadhista. 96 bay ahaayeen. System jiro oo canshuur qaada, taarika leh, taliyayaal leh, dastuur leh, wax walba leh. Ma nihin annagu sidoodoo kale meel ma garanaysaa xeradii alla oodan baa oodana male. Iyagu hadda wayna sheeganayaan, systemkana kuma jiraan, annagii bayna naga koobi karayaan. Magacan SSB ay wataan dee waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlay u baxsadeen, laakiin annagaa magaca saxda ah, originaalka ah. Iyagu waa koobi. Xitaa gaaladaa og maanta kuwan shaqa ay annaga noo hayaan. Midna ogaada, annagu hadduu tirtiro waxa weeye dee waa horta waxa weeye midaasaaba meesha ka baxayso. Dee annagu SSC da iyadii baan ahaanaynaa yah, oo xisaabta iyadu waa isagu. Annaga marnaba ma dhigayno qoriga, marnaba lagama yaabo. Dowladnimada aanu samaysanay lagama yaabo annagu inaga. Idinku meeshaa rabtaan la aada marka, ama iska haysta ama bah intaa yaryaroo gaariyaasha 40 gaari oo dawacadu annagaa isku soo sawirayna, annagaa idinka qaadayna. Ha hawl baa hadda noo socota, hawlahaas markay dhammaadaan annagaa idin tusayno oo idiin imaanayna. Habar jecladiina qoladiina dhahaysa SSB baan la bahalkeeraatiin, afarta xunxun aad wadataan annagaa idinka qaadayna, qaniimo ahaan baan u qaadanayna hadday hadda la baxsan. Runtaan idiin sheegayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, annaga isu kaya dherarinaya. Waxay leeyihiin waa in Dhulbahanti loo tagaa, waa in nimankan SSC ah in hubka laga dhigaa. Yaa naga dhigaya? Ilaa iyo dowladdii maxaa Siyaad Barre annaga cidina hubka naga dhimayso. Hartiga barigaa yaallo oo dhan oo Sanaag iyo Sool iyo dhulkaasoo dhan wada degani, dee annaga cid hub naga dhigaysa male, mana jiri doonto, mana jiri doonto. Yaa taa marka annaga haysu kaaya xidhinina. Yaa koobi baa tihiin idinku, sidii aad caafimaadkiinu u ogteen sameeya, sameeya, taa sameeya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa meesha uu odayg hadda, odayga Muuse Cabdalle wuuba sii dawaqayba, reerkiisiibuu wuxuu sameeyey G36. Iyagu markii la yidhaahdo caadi bay iyagu qabiil u yihiin. G36 system ma aha, gobolna lama dhaho, waa qabiil baa la yidhahda iyagu say uga wadaan. Laakiin kuwanaaba xoogaa la qaato, yaro siyaasad baa ku jirta. Annagay xoogaa naga koobi kareeyeen, laakiin yara way yaro siyaasadeeyeen. Mayla socota? Marka runtii aniga odaygan Muuse Cabdalle waxaan dhihi lahaa jabaad ba waayahay. Marka annaga isu kaaya dhereerinayaan. Waxay leeyihiin hubka ha laga dhigo inta kuwaas ay hubka haysa. Annagu awalna hubka waa horeba u haysan, haddana waa haysanaa. Annagu system dowladeed baan ku shaqaynaa. Wiilasheennu waxa weeye waa ciidan registration leh, waa ciidan la garanayo, qorigay wataan baa la garanaya, gaarigay wataan nambarkiisaa la garanaya, meeshay degan yihiin baa la garanaya. Amar bay ku baxaan, amar bay ku joogaan. Hadda amar bay ku joogaan oo ku sugayaan wax walba. Ma aha dad iska orda. Ya meeshanna waxaa jooga wiilal yaroo aad moodaysa inay qaadwalayaala, systemna ku jirin, reere maleeshiyaada. Mid baa waalan kara hadduu doono, wax xakamaynayaana male. Marka horta shaqo badan bay iyagu noo hayaan, annagu ma ay dareemayaan, laakiin annaga shaqo badan baa noo haysaan. Hawshiina iska wata. Anagu waxaan dhihi lahaa waxba ha iska dhiibinina, wixiinana haysta waa idin dhihi lahaa. Kolley annaga idinka qaadayna, anigu intaas baa idin dhihi lahaa. Waxbana hadda annaga noo tari mayso. Ha haddaad iska dhiibtaan iyo haddii kale wax interest annaga hadda dan iyo heelle ma kala lihin, ma kala lihin. Taasi waa qodob. Midna waa idin sheegaya, midna waa idin sheegaya. Odaygan meesha jooga waay dheh, annaga hadda haddii uu ka dhigo, dee annagu mar walba waa u imaanaynaa iyaga, waa u soo soconnaa, waa u imaanaynaa. Ama ha ka dhigo ama ha haysteen ama meel ha geysto. Ha annaga waxaaba noo ron inuu ka ururiyo oo meel ay iyagoo farfadhiya aan u imaadno. Runtaan sheegaya, Inuu ka qaadaanba jeclaan lahaa anuu gebigoodan afarta yaroo odaygan Boqor Buurmadow u wato.